Guddiga Difaaca iyo Sirdoonka ee Aqalka Baarlamaanka ee dalka ayaa ansixiyey magacaabidda Nuurdiin Xaaji ee madaxweynaha qaranka William Samoei Ruto, taasi oo agaasimaha dacwad soo oogidda dalka u oggolaanayso in uu noqdo agaasimaha guud ee cusub ee laanta sirdoonka dalka ee NIS. Tani waxa ay imaanaysaa kadib markii isbuucii lasoo dhaafay Nuurdiin Xaaji oo ah agaasimaha waaxda dacwad soo oogidda dalka uu hortegay guddigan difaaca iyo sirdoonka aqalka baarlamaanka ee qaranka, halkaasi oo turxan bixin loogu sameeyey. Nuurdiin ayaa si weyn isaga difaacay su'aalo uga yimid guddigan difaaca iyo sirdoonka ee aqalka baarlamaanka, kuwaas oo la xiriiray waayihiisii nololeed, intooda badanna diiradda lagu saarayey shaqooyinkii dowladeedee uu soo qabtay, si gaar ah xafiiskii dacwad soo oogidda dalka. Waxyaabaha in badan la weydiiyey isna uu si weyn isaga difaacay waxaa ka mid ahaa shakhsiyaad kiisas horey loogu soo oogay, kadibna xafiiska dacwad soo oogidda dalka uu daaqadda ka tuuray. Waxa uu sheegay in sababaha ugu weyn ee kiisaska noocaasa daaqadda looga tuuray inay ahaayeen in la waayey caddaymo ku filan oo shakhsiyaadkaas iyaga kiisaskooda ay usii socdaan. Waxyaabaha kale ee wax laga weydiiyey waxaa ka mid ahaa inta ay la eg tahay hantida uu haysto, taasi oo uu sheegay in guddiga si hoose uu ugu sheegi doono ama uu si hoose ugu gudbin doono, maadaama xafiiska loo dhiibayo uu yahay mid khatartiisa wato. Hadda warbixintan ay soo diyaariyeen guddiga difaaca iyo sirdoonka qaranka ee turxanbixinta ku sameeyey Xaaji ayaa hadda waxaa loo gudbin doonaa aqalka baarlamaanka ee qaranka si iyaguna ay u ansixiyaan. Ansixintaas kadib, Nuurdiin Xaaji ayaa si toos ah u noqon doona agaasimaha guud ee laanta sirdoonka dalka ee NIS.
Haddii ay xanuunno ku daashadeen, xoolana lagaga aruursaday hosbitaallo xaaladaada aan waxba ka qaban, ka raysa dhammaantood. Anigaa kuu siday xarunta caafimaad ee dhammaan bulshada ay u riyaaqday. Hosbitaalka Healthgate ee magaalada Nairobi waxa uu diyaar kugu ah dhakhaatiir ay aqoontooda iyo khibradooda sarrayso, kuwaas oo qaarkood leh takhasus gaar ah, halka sidoo kalena lagu diyaariyey dhakhaatiirta takhasuska guud. Healthgate Hospital waxa u dhammaystiran dhammaan adeegyada caafimaad, ayadoo qeybta baaritaanka ay yeelaan agabkii ugu dambeeyey oo casriya. Isbitaalka waxa uu leeyahay qeybta hooyada iyo dhalaanka, taasoo la tacaalaysa hooyada uurka leh ilaa iyo xilliga umilitaanka, waxaana caawin doona dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal xifradooda ay sarrayso. Wixii faahfaahin oo intaasi dheeraada kala xiriir nambarada shaashada kaga muuqda. Haddaba horay u gaar hosbitaalka Healthgate Hospital.